Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaalkiini Maxamed Deco. Maanta waxaan rabaa videogan inaan wax yar aan uga gudbiyo Soomaali, Soomaali weyn meel walba adduunka ay ka joogto, khaasatan kuwa Muqdisho joogo nagooni aan ula hadlaa, kuwa qurbaha jooga nagooni. Waxaan rabaa laba arrin inaan ka hadlo oo ah Soomaalideena. Dabcan qof walba wuu ka daalay negative, wuu ka daalay qalalaaso, wuu ka daalay isjiidjiid. Keliya waxaa hadda aan u baahannahay Soomaali haddii aan nahay waa nabad. Marka dadka jooga Soomaaliya markay maqlaan Yurub, America, Asia iyo Australia, markay maqlaan automatic waxay ku fikirayaan nolol qurux badan. Xaqiiqdana taas ma aha. Xaqiiqda jirto waxaa keliya og kuwa hadda ku nool qurbaha. Marka waxaan leeyahay dadka jooga waddankii Soomaaliya, saaxib, sawirka aa ka fahansan tahay Yurub, I mean adduunka dacaladiisa, sawirka aa ka haysatid waa qalad. Sawirka aa ka haysato ama marka aa maqasho intee rabtaa oo lagu dhaho, automatic maskaxdaada waxay soo aadeysaa London, UK, America, Yurubtan kale, Finland, Denmark. Marka laakiin xaqiiqda markii inta la imaado waxaa fahmi kara dadkii imaaday oo hadda ku nool. Marka saaxiibow, haddii aa umalaynaysid in subaxdii gabar ay ku shaqeynayso oo hurdada lagaa soo kicinayo, quraacdaada, beerkaaga iyo canjeeradaada is saaran lagu keenayo, taas haddaba ma jirto. Imaashaalka aada Yurub ku imaanayso dhib iyo rafaad iyo lacag badan aad soo bixinaysaa. Adoo lacag badan bixiyey dhib baa kusii darsanaysaa. Ko laba, markaa inta imaadid adduunyo aadan ogeynna dhex galaysaa. Tuulo yar aa sharci laga qaataa lagu dhahaa, meeshaas iska degaysaa, kaligaagaa nooshahay, hooyo, aabo iyo ehel iyo qaraabo qofna kuma dhow. Sharcigaa soo qaadatay, Ilaahay wuu ku sahlay. Filinkii kaa dhaadhacsanaa taajir inaad naqatid, taajir ma naqanaysid, waa baaba'aysaa. Marka iyo waxyaabo kale oo insha Allahu tacaala aan isku dayi doono in aan idin soo gudbino bulshada, aniga iyo asxaabteeda Bidaar iyo Daacad, insha Allahu tacaala. Tan kale, dadki oo Yurub jooga, please joojiya idinkana sawiradan oo maalinta oo aad labisan tahay issawirayso intay ka shidan tahay, joojiya please. Dadka Soomaaliya jir waa walaalaheena, buufis inaan gelino baddaan iyo xabsiyo iyo meelahan aysan ka siinin yaa la keenin. Ugu nasteexee sawirkaaga iska cesho ade. Tan kale, Please, qofka mar walba ku hoolan negativeka ama waqtigiisa siinayo dowlad ridis, dowlad inuu wax ka sheeg sheego, runtii wax faa'iide adi ay ku leedahay xataa ma jiro. Haddii aad dibadda joogtid, faa'iide macnaha dowladda Soomaaliya inay burburto, adi faa'iide kaa soo gaaraysa maxaa waaye? Faa'iide kugu jirto ma jiro, senti xataa kuguma jiro. Haddii aad Soomaali joogtana, zero ma kugu jiro, maxaa yeelay qofka dhibka oo soo gaaraya ba waa beri. Marka anagoo dhan haddaan Soomaali nahay, waxa faa'iidada noogu jirtaa waxay tahay in dowladda Soomaaliya ay taaganto, qabiilkoo doona ha haysto, laakiin dowladda Soomaaliya o dhanaa wada leh. Maanta haddii Soomaaliya ay dhisanto, hal qabiil macnaa guushaas ma usoo hoyin, anagoo dhan inoo soo hoyatay, anagoo dhanaa, maxaa la dhahaa, ka shaqo doonanayno Soomaaliya. Waa xaqiiqada jirta. Marka negativeka aan joojino, positiveka. Ayaan dhaxalsan waxaan arkay hooyo Soomaaliyeed oo dhahayso guri abka ab, maxaa la dhahaa, lasoo imaan jiray oo lagu ziyaareyn jiray aa la qaatay, dowladdaa qaadatay, dowladda inay dhacdo waaye. Automatically maamada waxay aaday Farmaajo, Kheyre iyo baarlamaanka, madaxda Jawaari. Marka annaga Soomaali haddii aan nahay, hal daqiiqana wax waa ku dhisaynaa Soomaaliya, hal daqiiqa wax ka yarna waa ku burburinaynaa. Marka waddankan hadda ani aan joogo, haddii guriga dhib oo iga qabsado ama lee dhaho guriga waa inaa ka baxdaa, madax ra'iisul wasaaradda oo Ingiriiska ma dhaha maba jirta, naag jirta ma aha, hal tuuro dowladda liisoo bilaab, ma anfaca, ma anfaca. Laakiin councilka xaafadaasaa tegeysaa, waa cabash tegeysaa, waraaqooyin baa qorqoreysa, laakiin nothing to do madaxweyneyaasha, baarlamaanka, dowladda wax agaga shaqo jiro ma jiro. Councilkaasaa arrintaada xalin karo. Marka annagoo og kuwa hadda oo isku taxaluujinaya dowladdan beenbeen iyo af Soomaali iyo qoraal lasoo qorqoro iyo Facebook Live lasoo galo oo raba inay ku ridaan, waxaad joogtaa Yurub. Yurub saamey ka tahay. Waxaan sheegaya, gurigaaga maanta haddii lagu dhaho, "Saaxib, waa shaqaynaysaa, guriga adi waa inaa iska bixisaa," ama adoo tuugnimo ku shaqaynaysa lagu soo qabtay oo intaasoo lacag bixi lagu dhahay, lacagtiyaa bixinaysaa oo ku qasban tahay. Qabiilkaagana ma bixinayo, walaalkaagana ma bixinayo, adaa bixinaysid. Marka maxaa markaas aa dhihi weysa waddan walba aad joogtid qofka madaxa ka ah hala soo rido? Ma anfacayo. Laakiin waxaa u cabasho tagaysaa councilka xaafadaas oo degmada aad degan tahay, ayagaa micnaha wixii problemkaaga ah u sheegaysa, ayagaa ku caawinaya haddii ku caawin karaan. Haddii kalena waxaa ku qasban tahay wixii lagu dhahay inaa raacdid. Marka annaga Soomaali, horta nin qof Soomaali ah dhib inuu gaaro ani ma jecli, laakiin markii qofka dhib uu gaaro ama degmada oo degan yahay, Xamarweyne ama Yaaqshiid ama Hodan, meesha aad degan tahay waxay leedahay macnaha community leedahay ama xildhi, maxaa la dhahaa, sheeg, waxay leedahay adi council ay leedahay oo xaafadaas qofaa qaabilsan. Meeshaas ku cabasho tag adoo isla markii dowladda hala rido, dowladda hala rido, calaashaan qabiilkaaga qof laga dilay, calaashaan guriga lagaa qaatay, waxyaaba noocaasa, dowladda hala ridaa. Haddana haddii kuwa lasoo bilaabaa.
Marka adi haddii maanta dowladdan laga oo la rido berito, tii adi aa rabtay haddii ani i qancinin, marka waa la ridaa no idana. Marka Soomaaliya waxaa ku jiro dad aada u qurux badan oo maskaxdooda fresh ay tahay, runtii howlkar ah. Waxaan jeclaan lahaa dhalinyarada gabar iyo wiil isku jirto oo Soomaaliya joogto in ay noo soo gudbiyaan meelaha quruxda badan, dooga, meetingada oo dhalinyarada ay yeelanayaan, meel walbo qurux badan oo la dhisay, la sameeyey, inay noo soo gudbiyaan aan jeclaan lahay. Kuwa qurbaha joogana, sawirkaas oo maalintaas ay labisanayaan, ay sawirada soo galgalayaan, please, waxaan leeyahay naga joojiya, walaalihiin idinkoo u daneynayo. Marka insha Allahu tacaala waxaan leeyahay dhammaan Soomaaliya nabad Ilaahay ha kusoo rido ama nabad Ilaahay ha u keeno.
Shurururururu. Shururururu.